Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Koobka adduunka ayaa furmaya 11-ka bishan oo maalin un ay ka harsan tahay. Waxa uu uga duwan yahay xilli ciyaareedyadii hore ee koobka adduunka la qaban jiray. Waxa uu ahaa koobka adduunka mid xiliyadan oo kale kooxaha jadwalkooda, farxadooda, taageerayaal badan ay muujiyaan in ay ku sugan yihiin wadanka lagu qabanayo, xulalkooda oo tababaranaya ay la sawirmaan, garsoorayaashu ay raaxo iyo baashaal meesha ay ku tagaan, maadaama kubadda cagtu ay tahay madadaalo. Sanadkan waa uu ka duwan yahay ama xilligan koobka adduunka markaan wuxuu u muuqdaa in lagu qabanayo wadan aan u qalminba in lagu qabto. Mareykanka waxa uu bahdilay oo uu xitaa qiimo dhac ku sameeyey koobka adduunka, qiimihiisii, baashaalkii, qaabkii xadaaradda ahayd ee taageerayaasha iyo dhaqamada kala duwan ay hal meel ugu kulmi jireen. Bandhigii ka horeeyey ee koobka adduunka ee taageerayaal badan la arki jiray wadooyinka magaalooyinkaas lagu arki jiray ayaa wax badan iska bedelay. Sheekada ugu weyn waxay ahayd in xulalka qaar la dhahay Mareykan ma soo geli kartiin, halkaas aad joogeysiin. Qaabkii loo baarayay xulalka qaar la arkayay Afrika ka imaanayay, qaarkood qaar Asia loo bahdilayay, ciyaaryahano qaar la yiri ma imaan kartiin, taageerayaasha wadamada qaar la dhahayba ma soo geli kartiin. Intaasoo idil ayadoo ay jirto ayaa haddana 24-ka saac ee lasoo dhaafay waxaa dhacday sheeko taas kasii weyn oo ahayd in garsooraha ugu fiican Africa, oo ah mid kamid a garsoorayaasha ugu fiican caalamka, Cumar Cartan, loo diiday in Mareykanka uu galo. Markuu Mareykanka tegayna lasoo celiyey sababo aan ilaa iminka la xaqiijin ama qaab gardarro ah. Cumar Carte oo wax kasta ay u saxnaayeen ayaa dib loo soo celiyey. Hadalhayntiisana caalamka oo idil ayay qabsatay. Sweden ayaa aada uga hadashay oo ku tilmaamtay TV-yadeeda iyo weliba khubaradeeda iyo xitaa hay-adda banooniga ee Sweden ayaa aada u dhaliishay, wax aan la aqbali karin ku tilmaamtay. Ingiriiska sidoo kale, saaxiibayaal, waa uu ka hadlay. Xitaa laacibiin hore, lejano hore ayaa aada u hadalhayo, sheegaya waxaan in aysan ahayn wax la aqbali karo. Ian Wright oo horey Arsenal ugu soo ciyaaray, ogeydeenna legendkan waxa uu social media uu ka sameeyo aada u hadalhaya markasta. Waxa uu leeyahay maalin walba taariikh ayaa qoranta, taageeraa la celiyey, hebelaa saas loo diiday, ciyaaryahana la diiday, maantana ma garsoore mareysa, ayuu yiri. FIFA oo dadka qaar ay ku dhalilahayn inaysan sameyn intii waajibkeeda ahayd, maadaama dowlad madax banaan ayadoo ay tahay, waxa ay kusoo gabagabaysay sheekada in aysan faragelin siyaasadda iyo arrimaha dalku galada, isla markaana Cumar Carte laga saarayo liiska garsoorayaasha dhexaadinaya koobka adduunka. Intaas ayay soo qortay. Laakiin Cumar Carte waxa uu helay hadalhayn ka badan intuu heli lahaa. Waxa uu helay soo dhaweyn iyo bulsho usoo baxda caalamka oo idil ayaa markaan u taagan. Waxaana laga yaabaa in xitaa garsoore ahaan loo iibsado dalalka qaar ay aad ula wareegaan, shaqo fiican oo mid hadda ka fiicanna uu helo. Saaxiib yaal, waxaan falanqeyneynaa dhowaan arrimaha suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada, annagoo sidoo kalena koobka adduunka hadduu bilowdo u diyaar garownay in aan baahino. Laakiin hadda waxaan ka kaabsan doonaa waxyaabo badan oo koobka adduunka ah. Waxaan sheegi doonaa waxyaabaha bahdilka ah, waxyaabaha aan habbooneyn ee dadka lagula kacayo ayaan soo muujin doonaa. Halkaa nala joog saaxiib, si asxaab kale broniga ay noogu soo biraan. Fadlan share usii.